Haddana maalin dhoweyd bay gabadh iga timiday, deyn igu lahayd. Waxay ku tidhi, "Maxaad lacagteydii igu keeni weyday?" Markaan kaariwan baan ku shaqaystaa, la warwareego, meelaan dhigto waayo, daad baa xitaa iga qooyey, roob baa iga qooyey.
Bal xilligan munaasabadaha iyo ciidahan iyo carruurtii waxay ku iiday iyo nolosha qoyska ka waran.
Wallaahi weli haddaa wallaahi ciyaalkayga labada ciyaalayna midna ciidsiinana weli.
Inagu waa ku garanayaa oo ganacsadahay suuqa dhexdiisa waa in wax ku iibiyo, ganacsi qurux badan baad lahayd markii ugu kaa dambeysay.
Horta anu lafteydu ma qof iminka markaas u fiirfiirsado qof inay maskaxayda wax iga yarsi hayeen baan u qabaayo, dee qof xitaa suuqiiba ka baqanaya baan ahayo, dee qof waxba weydiisan karin Ilaahay mooyaane, qof walba ka cabsoonayo. Xitaa xaafadda marbay ilaa sanad iga maqnayd oo miyi ay tageen oo kiradii markaan iska bixin kari waayey 2023-kii.
Hadda daynta lagugu leeyahay waa imisa?
Waa ilaa 3000 weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, wadar ahaantiiba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Waxaa barbarkayga ku sugan Cabdilaahi Yaasiin Cige oo ah nin aabe duruufaysan oo arrimo dhaqaale ay la soo darseen iyo deyno lagu leeyahay. Wuxuu nagu yimi xafiiska iyaga, istuudiyaha iyaga, siduu ummadda muslimiinta iyo dadka samafalayaasha ah ee wanaagsan uu u weydiisto. Ilaahay baa wax kaalmeeye, uu kaalmo u weydiisto iyo gacan qabasho. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii suuqii Waaheen ee gubtay. Waa nin naafa ah, waa aabe. Ganacsatadii suuqii gubtay ayuu ka mid ahaa. Cabdilaahi ganacsigiisii iyo suuqiisii gubtay, waxyaabihii la qaybinayay ama gacan qabashadii dadka loo sameynayay qayb kamuu noqon, sababo jira awgood, caafimaadkiisa iyo adigu arrimo noocaasa. Kaararka hadda dadka suuqii Waaheen ee weytinka ah ama sugaya marka la habeeyo inay ku ganacsadaanna Cabdilaahi kuma jiro. Cabdilaahi wuu duruufaysan yahay, deymaa lagu leeyahay siduu ii sheegay, oo lacaga deyma ah oo aad dareemi karayso culayska ay leedahay deymuhu ayaa Cabdilaahi haysta. Waa nin naafa ah Cabdilaahi. Bal Cabdilaahi, soo dhawow. Waxaan doonayaa arrimaha inaad dadka, waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha ee samafalka jecel, maadaama lagu jiro xilliyadii farxadda iyo fitriga iyo hadduu Ilaahay ka dhigo waqtiyadii wanaagsanaa ee dadka muxsiniinta ah ay wax la bixi jireen, ay tahay xilliyadii ugu habboonayd ama ugu wanaagsanayd inay walaalkeen caawiyaan oo garab qabtaan, weliba deynta iyo oo aad dareemi karto culayskeeda walaalkeen laga kaalmeeyo ina weydiisanayo noogu yimi. Cabdilaahi baan kusoo dhaweynayaa. Cabdilaahi walaal, soo dhawow, bal xaaladaada iga waran.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda haddaan kaaga sheekeeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin markaan iminka yaro dareemo culayska, dee horta deynileeda waad garanaysaa, waa taa aad sheegtay. Markaan iminka dee suuqii ka baxay, dabeeto wax iga caawiyaan waayey, saa meelaha u meerisay unbaa inaan wax iga yarsisiiyaan isdareemayaa. Markaa iminka maalin dhoweyd sidaan dee duruuftii xaafadeeda iyo waxaa ula wala yaabanaa ayaaba inan aan wallaahi ayuu niigu yidhi, inantaa garaac, lambarkeyga nin baa siiyey. Waan garaacay Khamiistii Rabadaan ee ka horreysay bay ahayd, way iga qabatay. Waxaan ku ihi, "Walaalo, dee nin caynkaas kaga duruufaysan baan ahay." Inantaa magaceega uu ninkaas ii sheegay ma wejigeygana midna ma garanayo wallahi. Hadday iminkada iga hor timaado, waxaan ku ihi, "Walaalo, nin caynkaasaan ahay, dee Ilaahay baa xaal oge, arrinkaa inaad iga caawisan doonaya raashinka qoyska xaafadda bisha Rabadaan ee barakaysan." Raashinka waayahay bay ku tiri, maanta Jimcahay kaalay, halkaan iskugu nimaadno. Waayahay baan ku iri. Sidaasay iigu wala iibisay raashinkii xaafadda bishoo dhan, anoo gamila oo habeen dharaar, wallaahi habeen habeen iyo dharaarna dharaarii tahay. Intaasaba horta naftu way igu soo noqotay. Haddana maalin dhoweyd bay gabadh iga timiday, deyn igu lahayd. Waxay ku tiri, "Maxaad lacagteydii igu keeni weyday?" Xitaa adigu sidii mar igu yidhi, "Badhna waan kaa dayn, badhna waan ku siini." De walaal, wixii oo dhan haddana waan awoodi kari waayey, laakiin de insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaya, waxaaga waan ku siinay baan ku yidhi. Markaa waxay igu jawaabtay iyadoona hadal kale igu soo celin, "Halkaa taagan tahay baan ka wasuusay," bay tiri. Marka halkaan taagnaana weliba nin baan u shaqaynaya, waxaan hayay weliba aanu maan lahayn, nin baan u shaqaynayay. Anigu waxaan hayay siday kolba xaaladii la soo darisay, qaar alaabaha qaarkood xitaa soo bandhigo way cadeed bay iga dishay. Markaan kaariwan baan ku shaqaystaa, la warwareego, meelaan dhigto waayo, daad baa xitaa iga qooyey, roob baa iga qooyey. Waan soo muuqaalkooga waan hayaa, waan soo bandhigi karaa wax cadeed iga dishay. Xitaa ganacsatadii suuqa Waaheen iyadoo waxay ku gubteen oon hayo, maalin baan u imday rag ka mida guddida. Waxay igu yidhaahdeen, "Buuqa dabadeed kaale, maanta buuq baan isaraynaaye." Dabeeto waaya baan ku anoon ka dhaqaaqin bay raggi soo garab istaageen. Waxa lagu yidhi, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaan ka cabanaysaa inay qabtaa?" De kelmaddii baan u arkay kelmad halkaan inaanay waxba ii oolin, dib uguma soo noqon maalintii dabadeed.
Cabdilaahiyow, sidaan ogeyn dee inagu waa ku garanayaa oo ganacsadahay suuqa dhexdiisa waa wax ku iibiyo, ganacsi qurux badan baad lahayd markii uu kaa dambeysay. Bal ganacsigaagii halkii uu ku dambeeyey iyo waxaa isbedelay, de adoo nin ganacsada ah walaal igu kaa dambeysay, bal arrimihii xaggee ku dambeeyey?
Waxay ku dambeeyeen sidaan meeshii u joogay baa dabeed dumarkii aan hor deganaa ayaabaa gurigii laga saaray. Gurigii markii laga saaray baa qolo kale soo gashay. Dee dhulkii baa laygu wala cidhiidhiyey muddo 4 sano ah. Raasamaal cun sidaan u ahaa macal dhulkaygii ku iibsaday, dhulkii aan lahaayeen, hantidaydii hore aan lahaayeen iibiyeen, raasamaal cun u ahaayeen. Dee meel lai soo maray wadooyinkii xidhmaaye, meel lai soo maray waayeen qodin un ahaadaan deyntaa laygu yeeshay baan dabeeto si aan ahaaba meel alla meel ku dambeysay walaa aanan kaagaba sheekeyn karinba.
Waxay gubtay wax ma naga raaceen?
Haa, way iga raaceen. Waxa way iga raaceen, waan hayaa xitaa alaabtii, waan hayaa barhkeygii oo waan soo bandhigi karaa.
Adigu halkaa waxaad odhan kartaa ganacsigu suuq igu socday, adigu ganacsigii suuqii gubtay uu ka mid ahaa ta raacay?
Haa, aduu bar baa ka mid ahaa, barhna waan ka qaatay oo waxa weeye meelahaas ku xirxiraashi jiray. Dee nin deyn lagula waa nin baxsado, suuqii ka baxsado kalaa noqday moogta.
Way wax gubtay alaabtii ku gubatay suuqa Waaheen, ganacsigaagii wax ma kaga jiran oo ka mid ahaa?
Haa, ka mid ahaa, waan hayaa alaabtii barhkeygii, waan hayaa. Barhna dad baan u qayqaybay, weliba xitaa dadka qaarkood baa igu yidhahdaa barhna sii. Markaasaan ku idhahdaa alaabtan xaqaygii baa ku jira, kuwaasoo ma cid Hargeysa aan la siin baa jirta alaab gubatay wixeygii, markhaatiyadii iyo meeshii iga gubatay iyo wax walba waan hayaa haddii layga baada taa lafteyda. Marka doorta ani lafteydu ma qof imika markaasaan u fiirfiirsado qof maska inay maskaxayda wax iga yar si hayeen baan u qabaayo. Dee qof xataa suuqiiba ka baqanaya baan ahay oo dee qof waxba weydiisan karin Ilaahay mooyaane, qof walba ka cabsoonayo. Habeenkii markaan hooyanaynin baan islaa maanta maxaad ka shaqaynaysaa oo maad waalayd, maxaad caawa xaafadda ula oogtaa ciyaalkii? Markaasumaan dareemi jiray hawl. Marka xitaa xaafadda marba ilaa sanad iga maqnayd oo miyi ay tageenoo kiradii markaan iska bixin kari waayey 2023-kii. Dabeeto markii dambe la ii sameeyey qolo aduu saxaabi ii dhistay qol iyo berende. Xaaslaan ah.
Carruurtu waa imisa?
Waa labo.
Way bal xilligan munaasabadaha iyo ciidahan iyo carruurtii waxay ku iiday iyo nolosha qoyska ka waran.
Wallaahi weli hadda wallaahi ciyaalkayga labada ciyaalayna midna ciidsiinana weli Ilaahay mooyaane waxa aan ogahay horta ilaa 5 cishaan iminka inaan la shaqeeyaa, inankaas hadda wixii masaariifun buu isiiyaa. Marka waxa weeyaan weli wallaahi waxa halquciido ay soo gaadho maanta ciyaalkayga aan ku talagalsana wallaahi inay jirin ba wallaahi.
Way Cabdilaahow, bal waxaad sheegtay ganacsigaagii in waxna ay baabeen, waxna ay ka mid ahaayeen waxyaabihii ku gubtay suuqa Waaheen. Magdhow laguma siin oo maad helin wax magdhow ah?
Haa, wax magdhaba maan helin.
Dadkii loo qaybinayay suuqa Waaheen hantidu kaga khasaartay, adigu la caawinayay kamaad mid ahayn?
Kama mid ahayn.
Way hadda kaadh sugan ma tahay oo kaadh ma leedahay haddii suuqa dib loo furo meelihii aad ku shaqaysan lahayd iyo waxaa dadka qoran ma ka mid tahay, Cabdilaahi?
May, midna kama yihi, kama tirsaniba.
Way hadda daynta lagugu leeyahay waa imisa?
Waa ilaa 3000 weeyaan.
Way $3000 oo diina lagu leeyahay, culeyskeeda waan dareemi karaynaa. Dadka muxsiniinta ah iyo dadka samafalayaasha ah ee Soomaaliyeed meel kastay carreeda ka joogaan, Cabdilaahi, bal waxaad ka codsanaysaa caawa?
Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan inay kelmadda aan walaalaha ku nahay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, inay saa darteed igaga bixiyaan baan rabaa deynta iyo faraqabsiinba. Dee horta ninka ganacsi loo tilmaamo ama shaqo loo tilmaamayi, laakiin waxa culayska iyo jaawareerka guriga waa deynta lagu leeyahay iyo dee waxa weeyaan iyo waxa dee iga qaabila iyo jaha wanaagsan oo aan waayay awgeed unbaa igu riday. Laakiin wax markaa dadka walaalaha ee muslimiinta meel dibad iyo gudaba jooga ka codsanayaa inay deynta iyo farqabsiinba ay siiyaan bisha barakaysan awgeed.
Way Cabdilaahi wuxuu codsanayaa in deynta laga bixiyo lacag $3000 baa lagu leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen. Anigagan baa xataa markhaati ka ahaa meheradiisii uu Cabdilaahi ku lahaa suuqa Waaheen. Waxna waxay raaceen hantidii gubatay iyo khasaarihii. Cabdilaahi ma helin magdhow oo kama mid noqon dadkii magdhowga ee la siinayey ama suuqa Waaheen dadkii ku khasaaray, dadku ama dowlad ha ahaatee ama cid kale ha noqotee ay gacan qabanayeen. Cabdilaahi hadda kuma jiro dadka inay boosas ku shaqaystaan diiwaan gashan. Waa nin aabba Soomaaliyeed oo duruufaysan, waa nin naafa ah. Deynta culeyskeeda dareemi karaysaan, deyn baa lagu leeyahay lacag $3000 ah. Dadka waxaanu ka codsanaynaa in Munaasibadda farxadda Ciidulfitriga awgeed ciddii wax la baxaysaa ay walaalkeen culayskaasi ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay carreeda ka joogto inaan ay caawiso, isgarab taagto. Bal lambarka halkan idiin soo saaraya, daawadayaal. Waxaan rajeynayaa ninkan in la caawiyo oo dadka samafalayaasha ah sekadaa ku filan dhowr laba qof oo waxa weeye sekadooda nin walaalkaa duruufta kaga dulqaada ayaa ku filan oo Ilaahay wax siiyey, iyagana if iyo aakhiraba anfacaysa. Sadaqadu waa wax aad iyo aad u muhiima run ahaantii, oo sidii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxay ka mid tahay waxyaabaha aad u muhiimka ah ee muslimiinta dadka la faray. Marka lambarkiisa walaalkay Cabdillahi wuu ku celinayaa. Bal lambarkaaga, Cabdilaahi?
4098437.
409 84 37.
84 37.
Halkan baan lambarkiisa idinku soo qorayaa. Waxaan rajeynayaa in walaalkeen kurbada laga dulqaado. Anigu waxaan awoodaa inaan muuqaalkiisa idin soo gaadhsiiyo oo aan noqdo qofkii isku xidhi lahaa Cabdilaahi oo hadli karila iyo duruufaha haysta iyo dadka samafalka iyo wanaagga jecel inaan soo gaadhsiiyo baan awoodaa. Idinkuna waxaad awoodaan walaalkeen inaad caawisaan, isla markaana duruufta iyo dhibaatada haystaad ka dulqaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.